Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka: hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxay cambaareeyeen xayiraada Som News TV ay kusoo rogtay Somaliland ee deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaantay in hub aan sharciyeysneyn aan loo ogolaanaynin in lagu qaato gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa Muqdisho kulan kula qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxay cambaareeyeen xayiraada Som News ay kusoo rogtay Somaliland, waxaana ay ugu baaqeen madaxda Somaliland in dib u eegis ay ku sameeyaan go-aankii wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ay ka gaartay telefishinna uu qeyb ka yahay Som News TV. Qabanqaabada shir looga hadlayo amniga Soomaaliya oo la filayo inuu ka furmo 24-ka saac ee nagu soo aadan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa laga dareemayaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka warbixiyey weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimuhu ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland, kuwa oo ku yaala buuraha Galgala. Ra-iisul wasaare xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka daafuray wejiga labaad ee bilic soo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Golaha abwaanada Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen Somaliland iyo Puntland inay hakiyaan colaada ka soconaysa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in weeraro ay ku qaadi doonaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya. Degmada Boondheere ayaa ka adkaatay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee uu baahinayo telefishinka Som News TV. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa macaamiisheeda hadiyado kala duwan ku guddoonsiisay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in deeqo kala duwan ay gaarsiinayaan dadka danta yar ee ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Wararka kale aan idiin hayna idina aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah hantile u dhashay dalka Maraykanka oo qodanaya god uu ka galo hubka nucleyeerka ayay maxkamadii dacwad ku soo ogtay. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.